Aniga, islaantii Asli Dheer iyo Xasankii Salomadow, adigu waxaanu ahayn ilaa toddoba qof oo kolayo qaad haysto sidaa isugu xiga. Ilaa weli idinma sheegin shaqadan qudhaydu ka shaqayn jiray. Dabeedna ninkani hudheel Beder la yidhaahdo naga soo hor jeeda ayuu weelka xali jiray. Bal inay siyaasadii dhimatay oo quruntay oo nooc waliba inooga warramaya oo aynu nooc walba dhegaysanayno. Kowdhaha halkaa markii xaaladii maraysay, maalina Amina Dheer buu qaadka ku jaraa, maalina Xasano igu xiguu ku jaraa, maalina anigu igu jaraa. Siduu laba mijood noogala sii cararayay baanu Kujare u bixinna. Horta ninka maanta siyaasadda inooga warramaa waa Kujare. Kujare reer buu ka dhasha. Ma jeclayn reerkaa inaan galo gobta ah ee uu ku abtirsado ama yahay. Reerkaasi Ilaahay dunida intuu taagay hal xildhibaan ma yeelan. Hal xildhibaan Ilaahay dunida intuu taagay xitaa ma yeelan uu isagu Habar Jecle ka yahay. Waxba yuu Habar Jeclo idinkula dhiquna idiin barbadhlayn. Habar Jeclo, Habar Jeclo haanta uu ka yahay dunida Ilaahay intuu taagay hal xildhibaan ma yeelan oo Somaliland leedahay. Waa yahay, reerkiisa tiradiisa waa og yahay. War sheergareeya beliis oo gaadhsiiyo, u geeya, u geeya odagaa yara badhbadha laga soo taagay. Makarafoonka marka laga dhuftee bax la yidhaahdo caqliyaystaa moogtay. Anigu waan aqaan noocan. Kuwa ku adeeganaya waa kuwii makarafoonka intay si dullinimoa uga dhufteen uu yidhi: "Waar daraggaa ku jiray, waar daraggaa ku jiray, waar ilaa bax bax, naga bax waryaa, naga bax, naga bax, naga bax waryaa." Kuwii buu horta u niikinayaa. Caqligiisuna wuxuu wax gartaa marka makarafoonka laga dhuftay afka laga sii laadee dibadda bax la yidhahda la toqotoqiyo ayuu wax gartaa. Waa yahay, horta Kujara isagoo miskiin ahoo weelka hudheelka xalo oo iska masaakiina baan ogaayo gooruu darajooyinka nala gaadhay. Anigu daa garan maayo waxaan dee inooga warramay uu ku barbadhleeyo uu inooga warramay inoola soo fadhiitaan iyo goor. Xilligii dagaaladii socdayna waxaan arki jiray isagoo le waa la gabyayaa, badhbadhbadhbadh waa la gabyayaa oo waxaa la soo fadhiistay. Dhowr jeer baan habeen baan leef kula hadlo idhi: "Waryaa, dunidaynu joogno waxaasi maanta kama shaqeeyaan, orada ummadda ka fadhiiso." War sheergareeya, u geeya. Waa yahay, ninkan reerkiisu horta muxuu xildhibaan inooga warramaa? Reer buu ka soo jeedaa. Habar Jeclo marka laga tago, yuu magaca iyaga sheeganin oo Habar Jeclo magaceeda ku dhuuman oo reeraha waaweyne baarlamaanadan iyo golayaasha iyo waxaan ka hadla yaanu isaga kiindhigin. Reer buu ka dhasha. Koonka Ilaahay intuu taagay hal xildhibaan ma yeelan. Sidee buu markaa nimaan weligii xildhibaan yeelani uga warrami karaa golayaal? Maxaa ka galay Isaaqa difaacaya Maxamed Abiib? Annagaa difaacayna, golayaasha leh, baarlamaanka fadhina, hadda ku ilaalinayna, berri ilaalinayna, Habar Jeclada waaweyna. Xaggaad ka keentay adigu afkaad ku hadlayso? Midda kale, damiirkaagu liiti. Ina Abiib reerkiisu waa 200,000 bu ayuu afkooda ku hadlayaa. Adiguna waad isog tahay oo Hargeysaa damiin ku joogtaa. Waryaa, Hargeysaa damiin ku joogtaa isleedahay haddaanad badhbadhlaynin ka bax baa lagu odhanaya. Oo ay tahay tii shalay mikrofoonka lagaa dhufay lagulaa bax bax waryaa bax baxee Jaamac Shabeel kuu beri ilaa war iska daaya, ha hadle waa naga midi iska daaye. Waana sababtaad u barbadhleeda isleedahay magaalada lagaa saarayaa oo Hargeysaa lagu odhanayaa seexan maysid haddaanad noocaa u niikin. Waryaa, annagaa Habar Jeclada baarlamaan kale ah, annagaa ta majority-ga ah. Reerkiina waad og tahay inaanay nolosh dunida intii Ilaahay taagay aanay xildhibaan yeelan. Afkaad ku hadlaysaa waa keeyaad Maxamed Abiib ku doonanaysaa? Maxamed Abiib 200,000 oo qof oo Awdal jooga ayuu wakiil ka yahay. Waad arkaysay maalintii dhoweyd 150,000 oo qof baa bannaankaysa soo taagay. Waana inan yaroo aad dhali karayso. Waryaa, inaad ka daba oydoo niicilayso xaar marba nagu sii daysana waa kuu aayo xumiyo edab darro. Qodob kale, waan garanayaa sababtaad inaa Abiib uga daba niici leedahay ama uga daba ooyeyso. Anigu waan garanayaa ee kaa hadlinaysa. Dad isfar yaqaan baynuna. Waxaad ku haysataa sabab baad Cabdiraxmaan Ciriyo Maxamuud Xaasho u taageersantahay baad ku haysataa. Waanu ku garanaynaa, waanu kuu jeednaa, qalbigaagaanu ku jirnaa, waxaad ku haysato dhan baanu garanaynaa. Ilaa lacag kale kuma lihidin, isku ayni ma tihidin, isku gareer ma tihidin, kala nooc baa tihiin, isku reer ma tihidin, isku degaan ma tihidin. Waxaan kuu sheegayaa adeer, adigoo aan reerkiinuba xildhibaan weligood yeelanin inaad golayaasha ka waranto oo xildhibaanada ka waranto oo ina Abiiboo 200,000 ku metela meesha aad ka waranto. Dee annagu garan mayno shaqadan cid kuu diratay. Ciddaad u shaqaynaysaana waa ciddaad lahayd iyo Hargeysa kaa saarin.
Hargeysa oo sheer gareeya biliisoo u geeyo, ku mishin gareeya, ku mishin gareeya. Waxaan annagaa caburintooda naqaani, ku mishin gareeya. Waxaanu kuu sheegaynaa, adeer, ninkaaga annaga iyo islaamihii masaakiinta ahaa labada mijood nagu jari jiray, weelkiisa xalan jiray, edaabta aan kaga imi ee dabeedna waashay, ee maanta doonaya inuu siyaasad nooga warramo, marba soo barbadhleeyo, marba meel noo soo yuurubsado. Waanu garanaynaa waxaad in Abiib uga daba ilmaynayso. Reerkiinana waad ogtahay oo 200,000 sannadood ma yeelan hal xildhibaan. Jufada adigu aad tahay ha sheegan magaca iyaga di, ha sheegan magaca Habar Jeclada waaweyn. Waryaa, ha sheeganina, jufadaada sheego oo orodoo hal xildhibaan la soo bax. Noloshaa miyaad la soo baxday hal xildhibaan? Sideebaad ina Abiib iyo baarlamaan iyo xildhibaano iyo waxaan uga warrami kartaa? Waryaa, tiradaada iyo tayadaadaba waad ogtaho, gaadhi inuu ku qaado waad ogtahay. Sidaad uga afkaad ku hadlaysaa waa kuma? Waa kuma afkaad ku hadlaysaa? Annagaa kuu sheegayna, waa kuwii makarafoonka kaa dhufanaya bax ku lahaa, waryaa, ee Hargeysa damiin baad ku joogtaa kugu yidhi ayaad leedahay, ayaad afkooda ku hadlaysaa. Waanu ku fahmaynaa, dhuuni qaataa tahay oo shilimaan yaroo sacabka lagu saaray baa lagu yidhi. Ina Abiib wuxuu taageeray Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Cirro, ka daba qayliyo ka daba yuus baa lagu yidhi. Haddaad edaab yeelan weydo, edaab baanu kuu yeelaynaa. Waryaa, barbar baa dadka la soo hor fadhiisataa, tiradaada iyo tayadaadana waad ogtahay. War adduunka inta Ilaahay taagay hal xildhibaan maad yeelan. Sideebaad reeraha xildhibaanada leh iyo Samaroon oo 14 baarlamana leh iyo raggooda ugu cadcad iyo sidaad uga daba niclayn kartaa, uga daba ooyi kartaa, waryaa, adoo itaalkaga iyo tayadaada iyo risaqaagaba og oo aan koonka inta Ilaahay taagay hal xildhibaan yeelanin? Saadafka iyaga ugu hadli kartaa, sadafka beesha dhexe ugu hadli kartaa? Yaa kuu xil saaray? Labadii minjood baanu kugu leenaad nugu jartay. War labadii minjood ee Aamina Dheer iyo labadaydii baanu kugu leenahay oo weelkii Beder baa sii qoyani. Maad weelkaagii xashido iskaga baxdid? Waxaanaad ka shaqaynayso, waxaanaad ka shaqaynayso oroo iskaga baxo. Ninkii Bederi magaalada ku keenay, orodoo weelkiisii xal. Ha nooga warramin edab darree. Reerkiinuna baarlamaanba male, baarlamaano iyo nebiye iyo golayaal waxaad uga warrantaana waa edab darro, waa gef. Ha gara waaye shaqadaadii. Hadba cidda shilin yar kuu tuurta ka qaado. Ina Abiibna waxaad ku haysato waanu garanaynaa. Waxaad ku haysataa waxaad taageertay Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciraa taageertay baad ku haysataa. Inaanaan qalbigaaga ku jirin oo ku arkin oo kula socon baad u haysataa. Inaan gumeed iyo ximi xishood, weliba beesha aad ka soo jeedaana sharaf iyo karaama iga mudan tahay, laakiin xishood baan kule, adeer gacali, xishood. Oo haddaad xishoodka diido, wallaahi suun baan kula dhacayaa. Labadii minjoodaan kugu lahaa iyo magicii ku jaraanu kuu bixinayna waa kaa weli kula socda. Labadii minjoodna sidii baan ku daargeysa kugu imaada iyo xabsigayga iyo laba minjood baan ku leeyahay oo ku fadeexadinaya aan garya garowba qaadan waaye, si aad u xidhnaato jeelka ugu hurto liinta u dhanto. Haddaan mar dambe ku arko adoo barbadhle, wallaahi maxaana bileedhadii Beder soo guraynin ee aad shalay xalayso hortaada ku odhan warardo weelkaaga xalna allaa hooyad ayaad uga warramaysaa waxan. Midda kale, damiirkaagu liiti ma reerkiinu aan weligood xildhibaan yeelan ayaad nooga warramaysaa golayaal? Saad golayaal uga warrami kartaa? Reerkiinu hal xildhibaan male. War ma Faarax Cabdillaad ismoodaysaa? War ma Faarax Biciidaad ismoodaysaa? War ma Yoonis Abdiraxmaan oo dhan baad ismoodaysaa? Waryaa, macali Barraad ismoodaysaa? Mabel reerkiinu dunida inta Ilaahay taagay xildhibaan ma yeelan. Inaad golayaal iyo xildhibaano iyo baarlamaan ka warrantana waad rabtaa. Kumaa tahay markaa adigu? Dhegahaaga iyo futadaadu isma maqlayaan miyaa? Ka shilinka kuu soo dhiibay ma odhan kartid wareerka iyaguba xildhibaan male, maxaan golayaal ka warramaa? Weligood ma yeelan. War sheergareeya, u geeya, u geeya, u geeya. Waxaan annagaa dhaqankooda naqaano, suun baa lala dhacaay, u geeya. Waxaan kuu sheegayaa, Maxamed Abiib waa ina yaro carruura oo aad dhali karto. Waxaad ku haysatana waa garanaya. Waxaad ku haysataa Maxamuud Xaashi baa taageertay, waxaad ku haysataa Cabdiraxmaan Ciraa taageertay ayaad ku haysataa. Waa inan yar oo kaa yar oo aad dhali karto. Walaal, de intii aad weelka xalaysay anna aan labada mijood iibinayay buu ina dhaafa. Intiibuu ina dhaafay. Adna aad weelka Beder xalaysay, anna aan labada minjood gadaayay ayuu Maxamed Abiib ina dhaafay. Maxaynu Ilaahay saarnaadee? Ilaahay maxaynu saarnaa? Soo dhawow Cabdixaafidow, soo dhawow. War waa siyaasigii weynaa oo ninkii xaalaa saaka ila hadlayey, ninkii mujaahidka. War ninkii la odhan jiray ina Cambaareed meeluu horta ku dambeeyey? War iskuciyaalo macruufat alqadiibu wa min anasabi. Waryaa, waxaan leeyahay ku jare ku jarow, wallahi laba.